Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulaboodna nala socotaan, waa Shacabka TV oodii soo gudbinaya warar, warbixinno, barnaamijyo iyo sidoo kale faalooyin ku saabsan xaaladda dalka. Qodobada xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: ma awood militari ayuu dalka kula wareegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ciidan fara badan oo ka soo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo lug ku soo galay qaybo ka mid ah gobolka Baay, islamarkaana tiradooda lagu sheegay dhowr iyo toban kun. Ma dhaba in ciidankaasi ka mid yihiin kuwa tababarka ku qaatay dalka Eritrea? Waa sidee xaaladda guud ee dalka iyo kulan saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xafiiskiisa kula qaatay taliyayaasha ciidamada oo uu ku faray in ay dardargeliyaan shaqada dalka ee dhanka amniga, isla markaana ilaaliyaan dastuurka dalka u degan? Xaaladda halka ay marayso iyo guuxa ka dhashay tallaabadii qaldaneed uu qaaday qaswada Maxamed Xuseen Rooble, kacdoonka bulshada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale taageero waaweyn ka helay gudaha iyo dibadda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dowladda Qatar oo gaadiid dagaal mar kale ka soo dejinaysa dekedda magaalada Muqdisho, gaadiidkaasi oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida. Xog ayaan arrinkani idinkaga haynaa. Mucaaradka oo walaac weyn ka muujinaya tallaabooyinka isxigxiga oo ay qaadaysa Villa Soomaaliya waqti xaadirkan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo xilka ka xayuubinaya xoghaye Buux kadib markii uu hoggaansami waayey xeerarka baarlamaanka. Mursal oo go'aano waaweyn ku dhawaaqay, isla markaana Maxamed Xuseen Rooble faray in aanay markaa dalka qalqal iyo sidoo kale xasilooni daragelinin kadib markay isqabteen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadda dhinac waliba ka taagan ayaan eegi doonaa. Mase la socotaa tallaabooyinka uu qaaday Rooble inay u soo dhiibeen afar dowladood oo Masar iyo sidoo kale Imaaraadka hogaaminayaan? Warbixin aan arrinkan ku eegi doonna ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Sida caadiga aheedba, waxaad afkaartiina ku soo cabiri doontaan ee doodda ah: mar haddii ee siyaasiyiintii ka soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya ay markaa diidan yihiin sharafka dastuurka iyo xasiloonida, maxaad kula talin lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama dalka maanta uu dhistay ciidan fara badan oo qubad leh, isla markaana Soomaaliya ay ka soo kabatay burburkii iyo dhibaatooyinkii ay soo gaaray dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay? Guusha uu dalka u horseeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida duulaanka looga yahay. Muwaadin, wixii fikirkaada ah inuu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Ramadaan wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Channelka subscribe idin ahaado qaarkiin haddaad nagu cusub tihiin. Muuqaalka ama warka like saara si uu barnaamijkan u gaara dad fara badan, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ay kaga naxaan. Waa inoo sidaasi aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaa iska soo dabadhacaya warar degdeg oo xiise leh, kuwaasi oo farxad gelinaya quluubta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee qabyaaladda ka caafimaadka qaba. Ciidan fara badan ayaa lagu soo waramaya inay ka soo tallaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo ciidamo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqnaa dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Ciidankan oo lugta ku socda oo hubkoodan u dhammaystiran yahay gaadiid dagaal ayaa la filayaa in ay soo gaaraan saacadaha soo aadan ilaa iyo maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo xerooyin looga diyaariyey. Xogo militari uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya in ciidamadaasi oo qorshuhu ahaa in la dejiyo xerooyinka magaalada Muqdisho, go'aankaasi ay wax ka bedeleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, sababo la xiriira xeelad militari iyo siyaasad dowladeed, maadaama Muqdisho ay mar waliba tahay goobta ay cadowga falalka gurcan ka abaabulaan, waa siyaasiyiinta cadowga iyo dowladaha shisheeye.
Si xogtaasina loogaga qariyo cadowga, waxaa ciidamada la dejinaya xerooyin ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Istaraatiijiyadan ayaa isbedeshay tan iyo markii tababarka loo soo gabagabeeyey ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Cadadka ciidamada ayaa aad u fara badan, waxayna gaarayaan dhowr iyo toban kun, sidaanu ka soo xignay ilaha dhanka militariga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, balse waxay fuli doonaan howlgallo lagu furayo waddooyin ay go'doomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxay qaban doonaan deegaano ka maqan gacanta maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sida Baay iyo Bakool, halka sidoo kale ay isku ballaari doonaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxay gacanta ku dhigi doonaan magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, halkaasi oo sidoo kale ah xarunta maamulka Jubbaland. Qorshayaalkan ayaa ku soo aadaya waqti xiisadu dalku ay kacsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awoodda ugu badan ee shaqada muddada uu xafiiska joogo waxyaaba uu ku bixiyey awooddiisa waxaa ka mid ah dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ma jiri karto dowlad, mana shaqayn karto haddii aysan lahayn cudad ciidan oo tayaysan, hubkoodana u dhammaystiran yahay. Waana sababta maanta dunida ay ugu loolamayso awoodaha iyo quudaha dhanka militari iyo hubka. Dalkii aanay awooddiisa dhammaystirneenna waxaa sahlan inay cadowga ku soo bahoobaan oo ay ku soo duulaan. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal arrimaha siyaasadda ah waxa ay ku talinayaan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya dalka kula wareego awood military, maadaama saraynta sharciga, ku dhaqanka dowladnimada iyo dastuurka ay ka hor imaanayaan kooxaha waalida siyaasadeed ee ku dhacday, hadafkooduna kaliya uu yahay in ay dantooda gaaraan. Waa jebi kale oo cusub iyo marxalad kale. Bishii Ramadaan ee tagtay, Ramadaanka Ramadaankii ka horeeyey ayaa la xasuustaa xaaladii dalka ee magaalada Muqdisho geliyeen kooxaha qaqablayaasha ah ee xilka un doonaya iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la isweydiinayaa in bisha tan ee Ramadaan lagu dhammaysan karo jawi nabdoon iyo xasilooni. Wixii ka soo kordha arrimahan, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee dambe. Geesta kale, marka aynu egno xiisadda u dhexaysa xafiisyada madaxweynaha iyo qaswada Maxamed Xuseen Rooble, cirka ayay mar kale isku sii shareertay. Hase ahaatee, taageero xoog leh ay muujinayaan malaayiinka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku dhaqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu mar kale muujinayaa inuu markaasi doonayo sidii ummadda Soomaaliyeed loogaga badbaadin lahaa gacanta cadowga ee ummaddan iyo qarankan ku soo duulay. Madaxweynaha waxa uu mar kale taageero ka helay qaybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, kuwooda ku dhaqan gudaha iyo dibadda, iyaga oo markaa ku farxay sida uu kaga jawaabay waraaqdii sharci darrada ahayd ee ka soo baxday xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ee uu markaa ku sheegay persona non grata ee markaasi loo soo gaabiyey PNG, oo uu damcay in dalka uu kaga saaro ergiga Midowga Afrika Francisco Madeira, kaasi oo la faray iminka inuu shaqadiisa sii wato. Geesta kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa la filayaa in ay shir deg dega isugu yimaadaan, islamarkaana kaga aniinsadaan xaaladda dalka. Dhinaca kale, kulan aad u qiimo badan ayaa madaxtooyada qaranka wuxuu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada. Kulanka oo badankooda ay soo xaadireen dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku faray taliyaasha uu kulanka la qaatay in ay dardargeliyaan waajibaadka qaranka iyo dastuurka ka saaran ee ah ilaalinta sharafka ummadda Soomaaliyeed, amniga ummadda Soomaaliyeed, xasiloonida, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, cadowga argagixisadana ka faa'iidaysan karaan ficilada siyaasadeed ee dabadhilifka ay qaqablayaasha qaadayaan. Dhammaan taliyaasha ciidamada ee kulanka soo xaadiray ayaa hoosta ka xariiqay in ay fulinayaan si wada jir ah amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada waa kuwa ugu horeeya ee sida saxda waajibkooda u guta, islamarkaana aan ka hor imaanin amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hadda iyo loolan cusub oo siyaasadeed iyo dagaal siyaasadeed oo markaa u dhexeeya qarandhiska iyo qabyaalad doonka. Waxaase la filayaa in markaa mar kale afkale ciidda loo daro qolyaha dabadhilifku ah shisheeyaha ee qaqablayaasha ah, marnaban aan ogoleen inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulantii habboon ayaan idileenahay, ka soo aragta dhiibta wararkeena.
Xukuumadda Dooxa Qatar ayaa mar kale gaadiid dagaal ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaantan laga soo dejinayo dekedda magaalada Muqdisho. Wargees lagu magacaabo Qatar Times oo Dooxa Qatar ka soo baxa ayaa sidaan daabacay. Tani waxay ka dambeysay markii wafdi ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ay dhowaantaan tageen Dooxa Qatar, halkaas oo ay kula kulmeen dhigooda xukuumadda Qatar, waxaana ay kala seexdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Dooxa Qatar heshiis cusub oo lagu balaarinayo taageerida dhanka Soomaaliya ee Dooxa Qatar la taageersan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Inkastoo cadadda gaadiidka aanu la caymin, balse dhowaan ayaa laga soo dejinayaa dekedda magaalada Muqdisho, waxaana guddoomi doona mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dooxa Qatar ayaa sidan oo kale marar badan waxay gaadiid dagaal ugu deeqday iyo sidoo kale dhaqaale aan la soo koobi karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale ay mashaariicyo waaweyn ka fulisay gudaha dalka oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo gobolada dalka sida labada Shabeelle iyo Muqdisho, oo ay dowladda Qatar dhaqaalo malaayiin doolar ay ku bixisay. Dooxa Qatar ayaa booska kala baxday cadowgii Imaaraadka Carabta oo in badan soo maleegay hagardaamo ummaddan Soomaaliyeed uu markaa la damacsanaa, qaar badan oo ka midna laga badbaaday. Gabagabadiina ilaa iyo afar dowladood ayaa la xaqiijiyey in waraaqadaha ay u soo qorayaan una soo dhiibayaan Maxamed Xuseen Rooble. Dowladaha waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Masar, Kenya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo iyagu markaa afarta dhinac isku xulafo ah si ay markaa meesha uga saaraan siyaasadda nabad iyo nolol ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya oo ku salaysan waxwadaqabsi iyo iskaashi ayay afartan dowladood caadeysteen in ay baal maraan, iyaga oo danahoodu yahay in Soomaaliya ay ka dhigtaan goob ay ka macaashaan. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qaybaha kale ee wararka gobol bay goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Naba aad geliyo.